Ninkan waa garsoore, haddana dil ayuu geystay. Nin sharci yaqaan ah, hadduu wax dilana halka uu ku dambayn doono uu og yahay ayaa dil geystay. Wuxuuna aadi doonaa dad badan uu xukumay oo xabsiyada ku jiro ayuu ka mid noqon doonaa, halkaas ayuuna aadi doonaa. Garsoorahan waxa uu dilay xaaskiisa. Waa laga yaabaa inaad yaaban tahay oo leedahay sidee nin garsoore ah xaaskiisa u dili karaa, weliba nin noocaas oo kale ah. Kaaga sii darane xitaa da'diisa waxay ahayd 72 jir. Wuxuu ahaa garsooraha sare ee maxkamadda California ama garsooraha maxkamadda sare ee California ayuu ahaa. Wuxuu si bareera u dilay xaaskiisa, weliba carruurta oo wada arkaya goobjoog ah ayuu hooyadood xaaskiisa isagoo 72 jir ah hortooda ku dilay guriga dhexdiisa. Ninkan sharciga wuu yaqaanaa, isaga ayaa garsoor ah. Xitaa garsoornimada wuxuu ka gaaray ilaa iyo uu noqdo garsooraha maxkamadda sare ee California. Baarista dilkan ayaa socota. Haddii dembigan lagu helo ninkanna waxa uu mutaysan doonaa 40 sano oo xarig ah ayuu mutaysan doonaa. Ku darsoo da'diisa waa 72 jir. 72 jir 40 sano xarig ah lagu xukumayna waxay u dhigantaa madaxa ha ku furto ama xabsi daa'in dabcan. Ninkan hadda wuxuu maxkamadda dhigay $1 milyan si uu bannaanka u joogo inta kiiskiisa la baarayo. Maxkamadaha dalkan Maraykanka iyo meelo badan oo adduunka ka mid ahba, haddii dacwad lagugu haysto oo aad rabto inaad bannaanka sii joogto ilaa iyo go'aan lagaa gaarayo, waxaad bixinaysaa lacag damaanad ah. Hadda ninkan bacdama in badan uu soo shaqaystay, lacag fara badanna uu haysto, $1 milyan oo damaanad ah ayuu dhigay. Maalinta go'aan laga gaarana xabsiga ayuu gelayaa ama qof madax bannaan ayuu noqonaya. Inkastoo caruurtiisa ay ku caddaynayaan inuu hooyadii uu dilay, xaaskiisa inuu dilay, caddaymo kale aan loo baahnayn oo 99% ay tahay in maxkamaddu ay xukumi doonto in dilkan uu geystay, sidoo kalena 40kaas sano uu mutaysan doono.